Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan barnaamijkan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xaaladda waddanka aad bay u cakiran tahay. Madaxweyne Xasan go-aano qaraar ayuu qaadanayaa oo dadka qaar ay u arkaan qar iska tuurnimo, dadka qaarna ay u arkaan geesinimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Xasan Sheekh doodihii ku hareereysnaa meel ayuu iska dhigay oo ah madaxweyne matiid, mudaxileedkaagaa dhammaaday, doorasho qabo, doorashada ma shaqaynayso. Wuxuu ka shaqaynayaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba isku waddo inay maraan oo wax walboo dhacaaya halkaas natiijo vilada ay rabto ay kasoo baxdo. Xaalka Galmudug waa culus yahay, waxaana socda hub uruursi iyadoo ciidamo aada u xoogan ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynahana uu u yeertay saraakiil dibadda ku maqan oo uu dalbaday in howlgalkaas inay hogaamiyaan uu doonayo. Ugu dambeyn, 2da bishana soo aadan ee Juun ayaa loo qabtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu kaga baxo madaxtooyada, haddii kale go-aan kale laga gaari doono. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Galmudug, kan Koonfur Galbeed, kan Hirshabeelle, kan mucaaradka iyo doorashooyinka mudaxileedka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee muranka uu ka taagan yahay, barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa. Maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay, xilli maalin ah haddii uu kusoo gaaray, weliba subax ah muuqaalkan, xilli habeena haddii ay ku tahayna habeen wanaagsan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena markaagii kuugu horeysay ee aadna soo booqatay haddii ay tahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dalkii xaalad culus ayuu ku jiraa. Xaaladahan oo kale waxaa lagu sheegaa hubanti la-aan, sababtuna waxay tahay in aan la ogeyn waxa dhici kara xitaa 2027 15-ka May, sababtoo ah doorasho heshiis lagu yahay ilaa hadda lama hayo. Doorashadan waxaa wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Waxaa la leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa samaystay. Waxaa ka buuxa dad uu waalid u yahay iyo dad saaxiibo uu leeyahay. Doorasho waxay ka qabteen Muqdisho, xisbiye cabanayaa la arkayey. Doorasho waxay ka qabteen Koonfur Galbeed, xisbiye cabanayaa la arkay. Inkastoo natiijada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed lagu dhawaaqin, haddana Aadan Madooba loo badinayaa inuu kusoo baxay doorashooyinkaasi. Baydhabo dadkii cabashay keeneen, ciidan baa nala dul keenay, Hawiyaana qabsaday, sidan waay dad baa dhahaya, dadna way difaacayaan in dowladdii Soomaaliyeed meesha ay joogto oo wax la yidhaahdo qabiil hebel meesha uusan ka jirin. Marka doorashadan Koonfur Galbeed sida loo maaray waxay tusaale u noqotay waxaa ka dhici doona Dhuusamareeb iyo waxaa ka dhici doona Jowhar, waxaas wax ka duwan inaysan noqon doonin. Laakiin waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah dhiiranaanta Xasan Sheekh. Xasan haddii uu islaamo la fadhiyana arrintan waa ka hadlaa, haddii ciyaalka xaafadda uu la fadhiyana waa ka hadlaa, haddii odayaal uu la fadhiyo waa ka hadlaa, haddii beesha caalamka uu la fadhiyana waa ka hadlaa arrintan oo ah war aniga doorasho qof iyo codan qabanaya, meel aan u laabanaya ma laha, wax iga dambeeya ma laha, Soomaaliya ma burburayso, meel ay ka burburayso ma laha, geesiniman anigu ku socda. Ciiddii ayuu arrintan ka hadlay oo masaajidka uu ka dhex yiray Soomaaliya burburaysa iyo intaas soo butaacaysa iyo qole hebel qabiil hebela ciidan soo wata iyo waxaas wax ka jira ma laha. Waa lagu kala tegay meeshaas, dalkan doorashuu aaday, nabadgelyana Muqdisho ka jirta. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa madaxweynaha eedeymaha ay u jeedinayaan nimankan mucaaradka inay sax tahay, oo ah inuu dalkii dhan u haysto Muqdisho, weliba intan number 4 ilaa iyo eraboorka iyo isku xirta dekeda Muqdisho iyo Villa Soomaaliya madaxweynuhu uu culays saaray. Marka madaxweynaha marka runta laga hadlay ciidan badan buu diyaarsan, dhaqaalo badan buu haystaa, laakiin dadka Soomaaliya taariikhdeeda haya oo Maxamed Siyaad Barre xukumaya joogay oo joogay ilaa iyo Aadan Cadde joogay oo soo taagnaa oo xukunka iyo qaabka la isugu wareejinayo Cabdirashiid Sharma Arke iyo soo joogay, waxbay og yihiin. Laakiin dadka hadda Soomaaliya, Soomaaliyada cusub ee burburtay dadkii ku hana qaaday, iyaguna wax kale arkayaan. Madaxweyne Xasan waxaa leeyahay haddii xitaa uu wadamadan kalitaliska ay haystaan uu kasoo minguuriyey fikirkan, Soomaaliya problem gaar ay leedahay. Qabiil kasta waa hubaysan yahay Soomaaliya, qabiil iska dhaafay shakhsiyaadkaa hubaysan oo qofka ugu dhow ayaa midi inuu wata laga yaabo, bud inuu wataa laga yaabo, waa hub wax dili kara waay, wax dhaawici kara waay. Marka Madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay xisaabta uu isku dhufsaday way qaldami doontaa, sababtoo ah Beelihii Soomaaliyeeda wada hubaysan, siyaasiyiintii hubaysan, ganacsatadii hubaysan. Beelihii lahaa waana la dulmiyey, ma hubaysnin, dad ma laynin, ayaa maanta hubaysan oo dagaal ku hanjabaya aad arkaysaan. Marka halkee joogaan kuwii shalay hubaysnaa ee dowladdii Siyaad Barre riday, ee jabhadeynaya iyadoo dowladdaas ay jirto, ee qaar xabsiga la dhigay, mas-uuliyiinta qaar, halkay joogaan? Marka xaaladda waddanku way sii culus tahay oo hadda Galmudug ayaa la saaray diiradda. Galmudug marka way ka duwan tahay laleeyahay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadkeeda waa dad iska nabadda jecel. Lafta Gareenna waxaa lagu jebiyey dadkiisa. Madaxweyne Xasan qabiilkiisa meesha intay tageen Lafta Gareen meesha kama eryin. Madaxweyne Xasan saaxiibadiis intay baxeen meesha kama eryin. Laakiin dadka la diray waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed oo la yaqaano oo bariiskooda dhacsanayay oo yiri annagaa ninkan meesha ka tuureen. Maanta xaalad adag way ka taagan tahay Baydhaba, isfaham waa taagan. Guddigii doorashooyinka lagu muransanaa waa ku dhawaaqi waayeen madaxweynaha qofkan waa doorashadiina waa dhacday. Aadan Madooben waa isboqray, meel buu fadhiyaa, baarlamaankiina iskama casilin oo xitaa baarlamaanka waa sii shaqeynaya, waa tan dowladda ay leedahay. Xildhibaanimadii kama tegin. Ninkii ahaa madaxaana furan kursi baa xoog loogu soo qaaday oo Isaaq Cali Subagle uu ku fadhiyay, maadeer ay yihiin, oo ninkaasoo nool oo caafimaad qaba ayaa la yidhi kursigan ninkaana iska leh. Iyadoo marka xaaladaas ay taagan tahay, waxaas wax la mid a in Galmudug ay ka dhacaan dad baa diidan oo reer Galmudug ah oo dowladda ku jira. Mahad Salaad hadda muxuu ugu dhegan yahay dowladda? Maanta wuxuu awoodaa in $1 milyan uu ku bedesho, $500,000 inuu qaato oo uu yidhaahdo ani maxaa iga galay Galmudug, waan ka aamusaya, laakiin waa diiday. Saabir Shuuriye iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo raggii kale la midka ah hadalkooda lama hayo, way aamuseen. Kulley way hadli doonaan, ama Xasanay taageeri doonaan ama reerkoodii la safan doonaan. Ninka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda waxaa garab taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa garab taagan ninkan Maxamed Aadan Kofiya garab taagan, waxaa garab taagan Mahad Salaad, waxaa garab taagan Cabdi Qeybdiid, waxaa garab taagan dad badan. Shalay waa tii lalahaa shir baa dhex maray Xasan iyo Mahad Salaad, been bay noqotay. Wax shir oo toos oo dhex maray malaha. Mahad Salaadna wuxuu joogay ilaa iyo xalay guriga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barruu joogo. Inkastoo la leeyahay Mahad culays badanaa saaran, Xasanna qofkay isqabtaan inuu ka adkaado jeceliya. Mahad kursigan xitaa inuu sii joogo way adagta, anytime uu iscasili karaa ama xilka laga qaadi karaa. Waana tii wararka soo baxaya ay sheegayeen Macalin Yonis inuu yahay nin hadda ka shaqeynaya nabad sugidda. Mahad Salaadna awoodiisa iyo amradiisa kamaba shaqeeyaan meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, taas oo iyaduna ku tusaysa inay xaaladdu tahay mid aad iyo aad u cakiran. Marka waxaa laleeyahay Xasan isagoo kuu quslayo dhabarkana kaa tooganaya. Wuxuu u yeertaa laleeyahay saraakiil fasax ku maqan oo dibadda jirta ayuu u yeertay, soo gal uu yiri, kaalaya soo gala meeshaan Habargidir in la qabjabiyo. Habargidirna dad baa Xasan wata hadda oo leh Xasan waad saxan tahay, dowladnimada waa in leerteeda ayna soo gaartaa. Qoorqoor meeshaan waa iska fadhiya 6 sano iyo xoogaa wuu fadhiyaa, suuragal maaha. Marka waa in aadna soo gaarsiisaa neecawda dowladnimada. Ciidan badanaa la leeyahay way ku socdaan magaalada Dhuusamareeb, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin nabaday ku dhammaatay Galmudug, xabad inay ka dhacdo waa la diiday, wanaagaa jira. Haddana sida la arki karo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan isagu uu hogaaminayo, mudaxileedkiisa buuq uu ka taagan yahay, wuxuu rumaysan yahay meesha farta uu ku fiiqo in loo qabto inay tahay, kasoo laabasha aysan lahayn. Mucaarada inta fadhiyey iyo odayaalaha inta ku shiray iyo siyaasiyiina inta ka hadlay inuusan dhageysanayn oo uu rabo meesha farta uu ku fiiqo in loo tixgeliyo ayuu rabaa. Taas iyaduna waa arrin kale oo culayskeeda leh oo markaasi lagu qeexayo in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday arrimaha uu kaga duwan yahay Xasankii hore ay tahay. Xaaladda waddanka marka daawadayaal aad bay u cakiran tahay. Midowga Yurub mar kale fariin bay soo direen. Fariinta ay soo direenna waxay tahay in miiskooda hadalka lagu soo laabto oo loo baahan yahay Xasan inuu soo laabto, mucaaradka ay soo laabtaan, mar kasta iyagu ay go-aan hal dhinac u janjeera qaadanayn oo ay rabaan in wada hadalka uu noqdo mid si dhab ah loo wajaho. Sidaas daraaddeed waxay dalbadeen inay wanaagsan tahay in wada hadal wax walba lagu dhammeeyo, laysfahmo, horay loo socdo. Laakiin waxaa muuqata in mucaaradkana ay ka niyad jabeen wada hadal kale oo lala galo Xasan Sheekh Maxamuud, muxaafidkana aysan diyaarba u ahayn wax wada hadal ah. Madaxweyne Xasan uu rabo mudaxileedkiisa inuu dhammaysto sanadka uu isagu ku darsaday, mucaaradkana ay leeyihiin waa habeenkii xalay tagay In sanadkaas aad adigu waxaad doonta ka samaysato. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan deed nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.